Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo sheegay in wax dowladda aysan ka jirin xilligan Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladnimadii isaga uu soo gabagabeeyey, dastuurkii lagu doortayna meesha uu ka saaray, una baahan tahay Soomaaliya in la badbaadiyo. Waxaan dib u eegis ku sameynaynaa Puntland oo sheegtay in la xiro xafiiska UNSOM ee magaalada Muqdisho in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay sababo siyaasadeed oo la xiriira doorashada iyo dastuurka uu doonayo in uu dalka ka hirgeliyo, iyo sidoo kale 17 ergey oo tan iyo 1992-dii ay u soo magacaabeen UNSOM ama Qaramada Midoobay Soomaaliya iyo weliba wadamadii ay kasoo kala jeedeen ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo warbaahinta Xidigaha Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Maamulka Puntland ayaa si adag uga hor yimid go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in lagu joojiyo shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya, kaasi oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM. Dowladda federaalka oo dalabkan u gudbisay Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku sababeysay in la joogo waqtigii Soomaaliya ay u madax bannaanaan lahayd howlaheeda gaarka ah ee dhinaca diblomaasiyadda. Puntland ayaa go'aankeeda ku tilmaamtay mid qar iska tuurnimo ah inay u aragto go'aanka uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ee xafiiskan uu ku xirayo, iyaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waddo kasta uu doonayo in Soomaaliya uu kasoo xiro. Xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya UNSOM kaalin muuqata ayuu ku leeyahay amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland oo arrintan aad uga carooday. Wasiir Maxamuud Ceydiid ayaa waxa uu sheegay in xilligan aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dalka oo dhan maamusha, islamarkaana uu xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM uu door wanaagsan ku leeyahay u qareemidda iyo difaaca qadiyadda dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh isagaa maalin kasta looga yeeraa Xalane. Horta xaggee joogtaa dowlad odhan karta xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaan xiraynaa oo waan ka maarannaa? Dowlad ma jirtaa baa meesha taalla, ayuu hadalkiisa kusii daray, taasi oo micnaheedu ay tahay in Puntland aysanba aqoonsanayn wax dowlad ah oo xilligan Soomaaliya ka jira. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku dooday in xafiiskan uu fududeeyo uuna ka shaqeeyo inta badan xal u helidda isu soo dhoweynta dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Xafiiska UNSOM wuxuu fududeeyaa wadahadallada iyo xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee mar walba dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka haddii doorkooda la waayo, waxaa meesha ka baxaya dowladnimada Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka warfaafinta oo dabcan ku hadlaya ra'yiga madaxtooyada Puntland. Go'aanka ay diiday Puntland waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay in sababta ugu weyn ee salka ay ku hayso tallaabadan inay qaado ay tahay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya laga maarmo oo dowladda Soomaaliya ay isku filan tahay. Dad badan oo siyaasadda ku dhaliilsan madaxweynaha Soomaaliya way taageereen qorshahan, halka dadka kalena qaarkood ay kasoo horjeesteen, iyaga oo tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta dantiisa uu ka dhex fiirinayo, xafiiskana uu u arko in khatar uu ku yahay in doorasho uu boobo, in dastuur uu hirgeliyo, amaba in madaxweynaha Soomaaliya arrimo siyaasadeed oo isaga u gaar ah loo meelmariyo. Dhinaca kale daawadayaal, ceyrinta ama xiritaanka xafiiska UNSOM ee xerada Xalane ku yaala oo furnaa tan iyo 1992-dii, waxaad moodaa in xafiiskan howlo badan uu soo qabtay, howlahaasi uu soo qabtayna ay aad iyo aad u tiro badan yihiin. Warqadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loo diray ee lagu codsanayo in xafiiskan lasoo gabagabeeyo waayihiisa bisha Oktoobar ee soo aadan, waxaa kasoo jawaabay afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay oo tilmaamay inay ku faraxsan yihiin in Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen heer ay yidhaahdaan waan isku filannahay. Waxaana afhayeenkaasi uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya juhdi badan ay ku bixiyeen. Xafiiska UNSOM ayaa waxaa 2013-kii aas-aasay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu mas-uuliyiinta Soomaaliya uga taageero u gudubka dimuqraadiyadda iyo sareynta sharciga, kadib markii in ka badan 20 sano Oo dalka ay ka jireen dagaalo sokeeye, Qaramada Midoobana sidaasi si ka duwan ay ula falgalaysay, laakiin weligeedba Qaramada Midoobay wakiilo ayaa u joogay Soomaaliya, kuwaasi oo ka shaqaynayay arrimo badan. UNSOM ayaa bedelay UNPOS oo ka shaqaynayay Abriil 1995-tii ilaa iyo 2013-kii gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya usoo magacaawday tan iyo 1992-dii ilaa iyo 17 ergo, kuwaasi oo wadamo kala duwan kasoo jeeday. 10 waxay kasoo jeedeen qaaradda Afrika, afar Britain, laba Maraykanka, midna Ciraaq. Waxaana magacyadooda ay kala ahaayeen haddii aan kula wadaago, daawade: Maxamed Sanuun 1992-dii ayay soo magacaabeen Qaramada Midoobay, wuxuuna ahaa wakiilka Soomaaliya, wuxuu kasoo jeeday Algeria. Ismat Kitani 1992-dii ayaa isna lasoo magacaabay, Ciraaq ayuu kasoo jeeday. Jonathan Howe 1993-dii ayaa lasoo magacaabay, Maraykanka ayuu kasoo jeeday. Lansana Kouyaté Guinea ayuu kasoo jeeday, Febraayo 1994-tii ayaa la magacaabay, isaga oo ahaa wakiilkii UN-ta ee Soomaaliya. Victor Gbeho oo July 1994-tii la magacaabay, Ghana ayuu kasoo jeeday. Cabdilxamiid Kabia 1996-dii siihaye ayuu ahaa, Sierra Leone ayuuna kasoo jeeday. Felix Mosha 1996-dii ayuu UN-ka u qaabilsanaa Soomaaliya, Tanzania ayuuna kasoo jeeday. David Stephen Sebtembar 1997-dii ayaa loo magacaabay wakiilkii UN-ka ee Soomaaliya, waxaana uu kasoo jeeday dalka Ingiriiska. Winston Tubman oo February 2002-dii la magacaabay, isaguna Liberia ayuu kasoo jeeday. Francis Fall Guinea ayuu kasoo jeeday, 2005-tii ayaana loo magacaabay u qaabilsanihii Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 11-na markaynu eegno, Axmedu Ould Cabdallah oo 2007-dii isaguna la magacaabay, Mauritania ayuu kasoo jeeday. 12, Augustine Mahiga oo Soomaali badan ay xusuusato, aadna ugu dhex jiray Soomaalida, waxa uu kasoo jeeday Tanzania, waxaana 2010-kii uu ka shaqeeyey waxyaabo badan. Nick Kay 2013-kii ayuu ka shaqeeyey isaga oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ingiriiska ayuuna kasoo jeeday. Michael Keating 2015-kii UK ayuu kasoo jeeday, Qaramada Midoobey ayuu matalayay. Nicholas Haysom 2018-kii ayaa uu isaguna noqday wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Russia ayuu kasoo jeeday. James Swan 2019-kii ayuu isaguna noqday wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana uu kasoo jeeday dhinaca Maraykanka. Catriona Laing, haweeneyda lagu magacaabo ee hadda xafiiska sii macsalaameyneysa, 2013-kii ayaa la magacaabay, Britain ayay kasoo jeedaa, waxay bedeshay James Swan maadaama ay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siisay PNG oo ahayd warqadii lagu oranayay diblomaasiyad ahaan dalkan cid kaa rabta ma laha. Haddaba Puntland haddii ay tiri waxaanba shaki ka qabnaa in dalkan ay dowlad ka jirto oo xafiiskan xiristiisa Xasan Sheekh Maxamuud dana gaara ayuu ka leeyahay. Dad badan ayaa taageersan qorshahan oo u arka in Soomaaliya madax banaanideeda in si rasmi ah loo qiro ay tahay, islamarkaana ay rumaysan yihiin in xafiiskan oo la xiraahay Soomaaliya horumar badan uu usoo kordhinayo. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan warbaahinta Xidigaha Tube aad kala socotay. Mahadsanid.